Hadashay ahayd. Waxaan la yaabanahay aan u qaadan waayey waay, maxaa jira? Qof amaalkiisa gacanta u qaado way caawisaa, aad bay u caawisaa, dadka oo dhan way caawisaa. Waay, laakiin what's going on still? Gabadhan hadalkeeda usoo noqnoqonaya ee mar walba, maxaan ku raadayay, cabashada usoo noqnoqonayso hadda ugu daran tahay, taasaan fahmi waaye.
Ilmaheeda lasoo daala dhacaysay Jowhar. Ilmahayga anaa soo korsada, anaa hooyo aabuu ah. Nolol waxaan soo koray aad, waxaan ilmahayga kusoo koriyay aad u xanuun badan. Waxaan soo noqday malaamaley, waxaan soo xaaqi jiray laamiyada. Shaqada kasto aan munaasib aan ahayn ilmahayga dartood aan u sameyn jiray, anigoo la dhahaayo, "Gabar yaraa tahay oo qurux badan, maxaa ku geeyey shaqadan?" Nolosha markay kusoo wajahda say kugu imaada lagula dhaqmaa.
Codkeeda aada buu u gaaban yahay. Adu calaa kulli xaal waxay leedahay, anigu caruurteeda anaa hooyanimo kusoo korsaday, kelima kusoo korsaday, waa usoo xamaashay, waa usoo dhabar adeegay. Heer baa dadkii dhihi jira, maxaan ku raadaya, gabadhaan saa quruxda badan maxaad, maxaan ku raada, saa adigu dee qof dee, maxaan ku raadaye, dee duruuf adag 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 soo marta weeyo oo in badanna ku jirta, in badanna ku jirta, wax loo qaban waayey si u hadlayso. Because dhowr jeer xitaa qudheeda waa arkay iyadoo oynaysa, waa arkay oo leedahay hala caawiyo. Mar imika ay leedahay hala ii duceeyo, ducaa rabaa. Qofka hadduu kale hala ii duceeyo oo cabanayo, da'min kuma odhan karo, wax isiima ku odhan karo, ma fahantay? Oo dee uu kaala xishayna ku raado isoo caawiyo, wax isoo uu kaala xishayna, ma garatay? Laakiin wuxuu usha uu kugu dhuftay da'min waxa weeye caawi, caawinteeda waxaad igu caawin karto isoo caawi, macaa lambarkeedu ku yaalaa, isoo caawi ayuu ka wada. Because qofkii ma odhan karo ayaa alla wax siiyo kale ma dhihi karo, waa qof xishoonaya. Laakiin hadduu usha kugu dhufto uu ku yiraahdo, "Walaal, isoo caawi, ducaan igu soo caawi, ducaan kaa raba, waxaad igu caawin kartan igu caawi," uu ku yiraahdo, qofkii already dee uu kuu sheegay, ma garatay? Marka I don't know, waa fahmi waayey dadkii dadka caawin jiray meesha qabteen.
Qurux iyo yaraan ma aha, iyo dhaldhalaal iyo qurux ma ahan. Duruufta si kastay kugu soo galaysaa, waxaa la rabaa in loo dhabar adeego, waayo owlaada Ilaahna siiyey waa nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo mid ka mid ah. Alxamdulilah, aniga ilmahayga waan haystay oo Tagin.
Ma maqlaysaan? Okay, dheh.
Ilmahayga markaan dhalo caloosha ay ku jiraan ilaa iyo inta ay hadda ay jiraan anaa soo gaarsiistay daawadooda, dharkooda, dad walaala igu caawin jiray. Waxaan xasuustaa.
Quruxda iyo bilicda wejigeeda ka muuqata darteed korkeeda xabada ayaa lagu riday. Meeshay istiraahdo alla dartii carruurtaadu waxay cunaan bacadka kayuuga gal, waa laga caydhsanayaa, iyada oo la leeyahay waad qurxoon tahay, quruxna ma gaajooto mana baahato.
Kaamamka badarka lagu karinaya xitaa ani safaan u gali jiray, anigoo iska qarinaya dadka, gacmaha galoofad intaa gashto, dhar waaweyn inta qaatay ina shareer baa safkaas gali jiray. Ilmahayga waxaan ugu keenay kaamkaas waan siin jiray, waxaan ugu dhigi jiray quraac iyo qado, mararka qaar ilaa cashaa ugu dhigi jiray, aan ku leen jiray. Waxaa soo maray sheek meel macaawino lagu qaadanayo. Nolosheeda macaawino meel lagu qaadanayo ma qaadanin. Hal haaf oo bur aan xasuustaa oo wiil iisoo iiga gaday, wiil askari wata laga gaday aan xasuustaa nolosheyda, waayo waa layga soo burinaya. Markaa tago waxaa la dhahaya, "Soco, adiga daruuf ma ku hayso, maxaa tahay, anaga maa noo socotaa?" Waxaan jirin. Waxaan xasuustaa laba mar inaa korkeyga xabad lagu riday, Ilaahayna ila ogyahay. Intaasna lagu leeyahay, "Dib nooga deg, hanoo imaanine."
Soomaaliya kolley waa maqlasaan, ma garatay?
Wouldn't it be lovely if you could hide?
Waxay gabadhu leedahay maybe inaad maqlasan ba codkeeda gaaban soo wada duuduub. Gabadhaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo, maxaan ku rahday, baahan oo rabta in la caawiyo oo caawimo u baahan. Aniga meeshan iskama soo galo, dabdaro ma usoo galo, show off ma soo galo, istus ma soo galo. Waxaa usoo galaa markaan arka qof dhibaataysan aan jeclahay inaan codkayga iyo dadkayga asxaabtayda aan u gudbiyo dar Ilaahay. Ma aqaano, wallahi ma aqaano, laakiin waxaan arkay uun inay tahay gabadh dhiban oo dhowr jeer arkay iyadoo saa soo cabanayso oo, maxaan ku rahday, hadlayso. Marka waxaan hadda u arkay gabadhii oon weli aan la caawin. Marka waxaan idin leeyahay, horta share-ta taabta, Ilaahay gacmo idinma gooyee. Qofka doonaya dar Ilaahay inuu caawiyano waad ka heli doontaa, YouTube-ka ka heli doontaa, meel kasta way joogtaa. Marka I don't know what's going on, maqadka maxaa ku dhaca garabaa. Marka anyway, saas baa idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Fawziye ahaan Waxa aan ka naxo, maxaan ku raadayay, wallahi qalbigaygu isin waayey, because hooyaan ahay. Badanaana hooyada ayaa dareento xanuunka dareenta. Qof kale xitaa aan hooyo ahayn wuu dareemaa markuu arko qof dhiban. Markaa gabadha waxaan arkay gabadh hooyo ahoo waxba haysanin oo dhiban. Daas baan is dhahay, Foosiyay, u tag asxaabtaadii Facebooka kugu jirtay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaan idin leeyahay wixii garanayana way garanayaan, wixii kalanana dar Ilaahay u caawiya una duceeya. Wax walbana ducada very important. Ducada ugu fiican qof qof u duceeya, ducada ugu wanaagsan, ugu qurux badan, qof aad u duceysid dar Ilaahay, waxba xataa aad u awoodi weydo, aad dar Ilaahay ugu ducaysid, aad tira, "Ilaah Rabbiyo, kurbada ka qaad." Hooyo waxaa maqlay adeer ma haysato, something like that waa maqlay, cid kale ma haysato. Waa gabadhaas saddex ciyaal ama ina tiri, saddexda ciyaala la daala dhacasa, marna xanuun ku dhacay, corona ku dhacay, stilla cabanayso. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Stilla cabanayso. Horta baryaha live ma soo gelin hadda, hadalka xitaa wuu iga kala carcararaya, weli igala kala ya. Marka anyway, waxaan idin leeyahay walaalahaygan ku faana kale ilaa waxaan idin what happened internet. Waxaan idin leeyahay anyway, dar Ilaahay na u share gareeya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dar Ilaahayna u share gareeya, dar Ilaahayna u caawi, wixii caawin u caawin karo gabadhaas, dar Ilaahay u caawi. Ya anigu markasta halkan waxaan idinla imaadaa un aniga oo qof uun maasha Allah rabo inaan caawimo, aan caawin baan kolle aan idinla soo galaa, idinla soo cararaa. Dad badan baa waxay dhici karta inay hore u ogeyn oo hadda ogaan kara oo hadda ku baraarugi kara gabadhan yay tahay, wa-ayo yiraahda, ma fahantay? Marka intayna ku baraarugtayna sii share gareeya gabadhana, dar Ilaah caawiy, ina gaarsiiya, amaalkeesana ii gaarsiiya, amaalkeesa hala ii gaarsiiyo. Waayo amaalkeesa waa gabadha Ingiriiska joogta ee dadka caawisa long time, how many years ay caawin dadka caawin jirtay. Yaa marka iyadana bal hala ii gaarsiiyo. Bal waxaa jira ma garan kara, mana ogaya iyadoo gabadhan leeyahay waan caawinayaan ogaayo oo soo qabataan ogaaye. War heedha, what happened? Internetka wax ku dhacay? Ya internetkii baa bayna xaasiday.
Wata laga gaday aan xasuustaa nolosheyda, waayo kadib maxaa dhacday? Waan joogay wax badan adi aan la soo daalaa dhacay. Yani hadda aan taariikhdayda inta badan war oo idii soo koobayo YouTube-kayga ka daawan kartay, Farxi Soomaali Official aan soo dhigay aan kaga soo Waxaa dhacday inaan Jowhar kaga soo tagay noloshaas aan isdhahay, maxaa la dhahaa, noloshaadii isheeg, waxaa laga yaabaa Muqdisho haddaad tagtay, caasimada Soomaaliya, inay noloshaada wax iska bedelaan.
Gabadhaas wey.
Taariikhdu xagga aan Jowhar ku qaatay wax badan ay ahayd, xanuuno badan aan soo maray, laakiin hadda ma idiin soo wada koobi kara, laakiin hadda inay aan inti warka idiin soo koobaan rabaa. Iga raali noqdo, hadalkan waan kala gafooyaa, xoogaa xanuuna dareema, madaxa ay xanuunaya. Marka inta markaa imaaday.
Gaajadiisa halay ahayd, qol ayay isku xidhay. Intay dariiqa xaaqistiisa carruurta bariiska uga soo saaraysay ladnaan ayay ahayde. Markan guriga ayay cabsi darteed xabsi ahaan ugu jirtaa, kamana soo baxayso. Sababtuna waxay tahay markii lagu yidhi waanu ku dilaynaa, taas oo iyada loogu hanjabayay.
Aniga waxaan aada u taageerayay, aan aada u daneynayay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaan sameeyey barnaamijyaan keenay oo aan ku taageerayo walaalaha Turkiga, Erdogan aan ku taageerayo, buroanburo aan usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday markaa TV badan ay soo booqdeen ee guriga igu imaadeen, laga duubay oo magaceygii oo wuxuu ii hirga hormaray ishag oo kii Farxiyo Cabdi luuq galay oo maray haaf Turki ee hawada ii martay oo laga wadana haaf Turki waxay tahay calanka Turki iyo Soomaaliya. Dharka aan wataa waxaa ahay Turki iyo Soomaaliya. Markaasaa waxaa la dhahay haaf ayaa Turki ka tahay, micnaha sidaasa haaf Turki loogu dhejiyey, shacabka Soomaaliyeedana igu dhejiyey, ani maahan waxaan baxsaday. Kadib waxaa dhacday adiga dadki dad waxay ku leeyihiin maasha Allah waa sax, walaalaha Turkiga awaalay noo galeen, maasha Allah gabadha waa gabar wadaniyad, waa gabar wanaagsan. Dadna waxay ku leeyihiin afkaartooda qof kastaba kala nuuc. Dad waxay ku leeyihiin visa ku raadinaysaa adi waxba waa la iska dhahaa. Kadib adi cadow badan ay soo wajahay, soo hanjuumay, le hanjabaayay iyo xaalado kaleeto, aniga shirqoolo badan lay dhigay.
Kadib waxaa dhacday inaan guriga isaga dhex jiro oo cabsi darteeda aan ilmahayga waxaan meel ugu keenaa way. Haddana xanuunkii Jowhar igu hayay mid ka daran intuu inagu qabto, aan guriga isku xiro, aan aniga lug iyo gacan i dhacdo, aan habeenka hurdi waayo, hurdada ay iga tagto. Waa ishayn waayey. Waxaan sameeyey, waxaan isdhahay, "Farxiyo, maxaa sameysaa? Ilmahaagina wax maanta u haysid, isheeg aa nolosha ugu maaraysid, maxaa sameysaa?" Waxaan fiiriyey ubadkeyga, waxaan dhahay, "Farxiyo, maanta haddaa aa dhahdid ilmahan waan kala geenaya, ilmahaagana isku aabana aysan ahayn, nasiibkii calafkiiyaana sidaas dhahay, ilmahayga inaan kala geeyo, caloolxumo ay qabato oo anigana aan ka tago nolosha aan."
Noloshu ku soo adkaatay, marada dhexda ugu xidhan, gaajada iyo baahida haysaa iyadu ma dareemayso, balse adkaysi uma laha inay daawato carruurteeda oo baahi darteed agteeda ugu hooyaya. Ilaan waa beer wax dhalaya. Waxay is adkayso oo isceliso, maalmaha iyo duruufaha Farxiya la dagaalanto. Ugu dambayn wakhtiguu soo ritay. Dantuna waxay ku tiri, "Walaalahaaga Soomaaliyeed runta u sheeg, xaalka iyaga u bandhig, la hadal oo caawimo weydiiso." Laakiin taasina dilkii loogu hanjabayey unbay usii siyaadisay.
Ka doorbiday inaan aniga aan dhaha bijahada Soomaaliya halee caawiyo, Soomaaliya halee caawiyo. Markaa dhahay, hal sano ayaan social media ka dhex oynayay, 12 bil. Labada bil oo u dambeysay baa waxaa dhacday inaan markaas soo dhigay ee dad i dhaheen, "Anagaa ku caawinayno, garabkaaga taagan, hakid geli, waxaan naga jooji." Dadkiina maaragtay way i caawin waayeen oo wax yar oo adiga isheeg aniga deemo yar leegu lahay oon hadda cadad aan lahayn oo laysoo diraa lee dhahay, "Bax, waxaa ku samaysataa miisgad, soco suuqa shax ku kare." Anigana ma ihi qof shax ku karanayo suuq oo aan awoodin, ma awoodin, waayo baktiyan gacanta kusoo jiiday, malaamaleya soo noqday, aan soo gogo-ayo, dameer gogo-ayo soo jiidaya. Laakiin hadda maanta, shalay iyo maanta isku hal ma ihi, waayo maanta ma shaqeyn karo, qof nolosheeda halis ku jirta ahay. Kadib waxaa lay dhahay haddana dad badan i dhaheen, "Farxiyo, waxaan kuu soo wacanay inaa is ilaalisid, waayo dad kuu tashanayo ogahay." Maxaa lagu dhahay? Wayna ceebeysay, aan adduunka ka qarina aftiinka tan sharafteena ku dheeshay, social mediahay soo gashay, waxay tiri, "Halee caawiyo." Anaga nagu dheeshay qabiilkeena. Anigana Soomaali Maxamed, shanta Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka dhashay. Mihi gabar qabiil, waxaan ahay gabar qaran. Wallaahi alcadiim, shanta Soomaaliyeed, kan Hargeysa joogo, kan Puntland joogo, kan Jabuuti joogo, kan Soomaali Galbeed joogo, kan Galmudug joogo, kan Muqdisho joogo, aniga wallaahi same ayay yihiin.
Caloolxumo ka xun ma jirto, ma fahamte? Yaa maxaad idinku lahaa? Gabadhan in badan waa arkayay, in badan waa arkayay. Hadda maxaan idinku lahaa? Mid lahaa gabadhan in badanba waa arkayay, mafahante? Wallahi waa arki jiray Facebooka, meelaha ku jirto arki jiray. Haye, markay dadkii istiri caawinimo weydiistiri weydiiso, maxaa lagu yiri? "Qabiilkayga ha ceebeynin, hana ceebeynin, ee naga aamus, anaga wax ku siinine." Haye, waxna ma oqon, waxna ma siinin. Maxay tahay qabiil markaas? Ya runteeda, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa isugu waa midkii. Qof kasta oo markaad dhibantahay, u baahantahay, aad wax doonaysid, ee habeenna qadid, habeenna cuntid, habeenna wax aad wax weydid, qabiil waa nothing. Ummadaada Islaamka aad wax weydisatid baa ayaa qabiil ku ah. Laakiin muxuu kuu sheegaya qabiil haddii ilmahaaga gaajoonayo oo adiga gaajoonayso? Nothing, wax kuu qaban waayo. Marka dadkeedii ay wax weydiisanaysay ayay ku leeyihiin, "Naga aamus, qabiil ana ceebeen, ana wax kuu qabanana." Carruur yarna way haysataa. Maxaa u qabatay markaa? Maxaad u aamusiine haddaanad wax u qabanaynin oo wax siinaynin oo aanad caawinaynin? Waa u aamusiine, waa u leedahay hana ceebeynin hooyo dhan oo waxba haysanin oo silcasa oo gaajoonaysa oo ilmeed wax u haynin. Fa qabiil, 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 qabiil. Haye, hadda asaa ku tiri, aad ku tiri, "Aamus, hana sheegine, annaga wax ku qabana." Maxaa ugu qaban weysa markaa hadda qabiilow? Ama maxaa oke uga aamusan ummadda Ilaahay? Waan yaa waxaan dhahay gabadhan baan iri mar horaan arkay. Hadda maxaan idin lahaa? Mar horaan arkay, laakiin maxay usoo noqnoqonaysaa? Aniga xitaa maskaxdii ka fikiray it was going on, maxaa jira? She waa gabadh la layidhi aamu, haddana baahida hayso. Qofku markuu baahi hayso ma aamusi karo, you understand? Qofku markuu gaajo ah hayso, muxuu adiguna ku tira adiga aamu, hay sheeg sheegin.
Haddii qabiil ata waa u qaban kareen, wax weysiin karaayeen qabiilkeedu, haa, waxay isugu dardaraan aamus. Laakiin aamusna hanana sheegin, hanana ceebaynin, waxna kuma qabanin, isma qabato. Waa hooyo, waa hooyo waxba haysanin, awood haysanin, nin haysanin, cid kale haysanin. Markaa maloo soconaysa qabiilku muxuu yahay horta? Qabiilku muxuu yahay horta? Yaa.
Way ka sii afeefanaysaa inaad berri iyada oo meyti ah aad hadalkeeda soo qaadataan idinkoo leh shalay ayay sidan ka sii hadlaysay. Waxay kaa codsanaysaa iyada oo maanta xay ah, adiguna aad nooshahay, inaad ku garab siiso furdaaminta nafteeda iyo siday deganaan ugu noolaan lahayd. Waa run oo wallaahi waynu awoodnaa saacad gudaheed inaynu walaasha, hooyada, gabadhaada farxiyaan ka hadlaya, cid kale maaha. Ilaahay dartii iyo Soomaalnimo aynu uga farxinno oo aynu u garab istaagno.
Marka aniga Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa nolosheeda halisay ku jirtaa inay caawisaan.
Astro wallahi waa runtii been ma sheegin wallah. Astro
Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan ku suganahay aniga waa og.
16 tours, dozens of buildings cleared, 20 bombs defused, hundreds of
alla xayeysiis baa soo galay sug.
Ilaah wuu ogyahay, inta iga dhowna way og tahay. Weligaa dana iska ilaali. Qofku wuxuu uu yahay micnaha calooshiisa ku jirto, yacni Ilaah baa daalacanayo, adi ma daalacan kartid. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, weligiin iska ilaaliyo qofka walaalka inaad ku digataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waan ogahay Soomaaliya hadda haddaadan i caawinaynin, beri markaan dhinto aan nolosha ana aniga ka cararayo, hadda xaaladan ku suganahay Ilaah wuu ogyahay. Maxaa dhihi doontiin beri maa isoo qaadanaysiin? Waa dhehaysiin YouTube-yada meel kasta isoo dhigaysin aa leedihiin gabadhii ayada ahayd hata ka hor saas ka oynay social media oo saas iyo saas ahayd, way gooriyootay, ilmaheedii way ka dhex bixiyeen, ilmaheedii cadowaa kasaa yeelay. Beri intaad isoo qaadan lahayd maanta adiga ay caawisiso kuma roona, aada igu caawisid codkaaga, wax kastoo aad awoodid, xitaa duco iyo hadal wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay, ana samaawaadka idiga naxariisanaya, adduunka isiga naxariisto. Ana samaawaadka idiga naxariisanaya, arlada isiga naxariisto. Ina maca alcusri yusran. Qof kastoo mu'minna waa la imtixaamaya. Ana hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, beri intaa isoo qaadan lahayd beej. Hadda waxaa kalanto sheegayaa, wiilal badan oo pages waaweyn leh baa lala xiriiray, xitaa messageyadoodii leesoo diray, screenshot inta laga soo qaaday, dhahay gabadhan calanka Turki iyo Soomaaliya shalay wadatay, social media se kusoo gashaa, shalay qalad ahayd, cid caawinaysa ma lahan. Aniga shalay ma isdhahayay noloshaada sidaa bay noqonaysaa, ma isdhehayni ani, ma isdhehayni markaan calanka Turki iyo Soomaaliya qaaday anoo faraxsan oo qaadanayo oo aan magaca haaf Turki hawada oo maraayay, micnaa ma isdhehayni noloshaana la kulmaysaa. Haddaa ogaan lahay ma sameyn lahayn, laakiin shalay ma fiicno. Kulli shay min cindi Rabbi. Soomaaliya waxaan iiga codsanaa inay garab istaagtiin. Aniga aabahay shan facmadiyo ahay, wiilna muusan ila dhalanin. Maanta ehel ma lihi. Hadda ehel aan lahaan lahay, qabiil iyo ehelna waxay wax isugu qabtaan inuu wiil kula dhashtay laan dheere. Maanta hadduu wiil kula dhashtay qaaraan laga qaadaynin, adeer kula dhashtay qaaraan laga qaadaynin, oo talka ku dhex jirin.
My God, eeg hadda haddaa wax caayi lahaa, caay haddaan keeni lahaa hadda intaas oo kun ay daawan lahayd.
This series, Saturday Night Takeaway, is teaming up with TikTok so you lot can be part of the happiest minute of the week.
Waa aabaha shan fac oo madi u ahaa oo wiilna kula dhalanin, xanuunkeeda ay leedahay. Maanta ani wiil kasta Soomaaliya ila dhashay, gabar kasta Soomaaliyana waa ila dhalatay. Maanta garba idinka baahanahay. Beri markaan dhinto oo caradaas aan ka hoos maro, xitaa ilmahayga wax muu qaban kartiin. Ani boos ilmahayga booskayga muu gali kartiin. Qof kastoo jecel xitaa laga yaabo madaxayna u salaxdiin oo aad xiriirisiin, laakiin
Ugu dambayn, iyada oo idin hor fadhida ayay ilmaysa. Garab la'aan darteed way kacday iyadoon gacmaha waxba ugu jirin. Waxay naga hor ooyeysaa, ilinteedana aynu daawanayno, waa hooyo iyo gabadh Soomaaliyeed.
Booska aniga aan u ahay ilmahayga ma u geli kartiin Soomaaliya. Please, beri waxaa noqon doontid ma ogid. Ani hadda ha igu takaburin, hana igu takarfilin. Please, wax kastaad igu caawin kartaa, codkaaga igu caawin kartaa. Hadalkoo idin soo gabagabeynaya intaas ka badan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, $1na ha noqde ku caawi waxaad ku caawin karto. Aynu u muujino Farxiya awoodda ay leedahay walaalnimada Soomaaliyeed. Aynu u xaqiijino in qabiilka iyo reerka ay ka baawar weyn tahay Soomaalinimadu. Nambaradan ayaad kala xidhiiri kartaa. Waxaad ku caawin karto waxaad ugu diri kartaa akoonkan iyo telefoonada halkan idinku soo qoray. Ma garanayo haybteeda, sababtay wax ugu dhaceen iyo wallaahi cidday Soomaali ka tahay, balse waxaan idinku soo gudbinayaa islaamnimo iyo diirka Soomaaliya oo damqanayo. Waxaan dareemi karaa hooyo caruur korinaysa oo garabaan haysan. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay hooyo doonaysa ubadkeedu inay dadka ugu horeeyaan oo haddana waayaho helay, innagana laynagu eegaya. Walaasheen Qamarluul oo ah qofkii suurtageliyey in Farxiya codkeeda aan idin soo gaarsiiyo ayaa fariintan idinla wadaagtay, iyadoo iyaduna kasii wakiil ah iyada hooyadeed oo waayeel ah.
Iyo ayadaba taageer buuxdaan ahaa. Faadumo Buraanbur waan u duceynaya wiilkeeda habartu nahay. Soomaaliya ah loo gurmado. Labada qof aada ii taabtay qalb.
Waa maqlaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyu dhahay, hal doorna ahna ha noqotee in hooyada la caawiya. Maxaa Soomaali markaas ku ti markaas muxuu qabiliya markaa sheegaa gabadha in badan in badan in badan buu camaysa, laakiin hadda waa adkeysan kari weyda, hadda waa adkeysan kari weyse. Yaa anigu kolley codkayga ku caawiyey, yaa maadaa intiinaas dhan idiin soo dhex dhigay iyo waxaan awoodi karana lambarkeeda halkan ku yaalla waan siin insha Allah haddii Ilaahay la qabto iyo wixii Ilaahay ummadiisa kale uu igaga soo dhiibo waa ku caawin insha Allah, Ilaahayna ha ila qabto. Laakiin idinka waxaad leeyahay xumaatada waa gudbisaan. Hataa hadda halka usoo fadhiisan lahaa inaan caytamo iyo inaan dad sa u xagto xumaato saas dhin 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 u sameyn lahaadaan, laakiin waxa khayrka ku jiro, yaa khayrka ku jiro ee ajar aad ka helaysid, arano waay waxaad u qaymin weydaan. Aniga halka maxaan usoo fadhiistaa hadda? Maxaan ka rabaane? Maxaa iga soo gelayaa? Yaa maxaa iga soo gelayaa? Waxaa iga soo gelaya ajar aan intiinaas la qaybsado igu jirta Facebooka, midda mid usii gudbiyo oo dar Ilaahay u sameeyo. Hadday maanta ku haysanin, beri ka maalin bay ku qabsan kartaa adi. Hadda adi ku qabsanin, beri ka maalin bay faalmigaaga qabsan kartaa, amba beri ka maalin baa qof aad garanayso. Marka waa la isku naxariisto, waa in la iscaawiyo, waa in la isku naxariisto. Intaa codkarta tahay xitaa waxba leef ha usoo gelin, waxba ha usoo gelin, u ducee, waxeedana sheegaree. Waxaa dhici karta 10 qof ka soo baxdo, waxaa dhici karta shan qof ka soo baxdo oo dar Ilaahay u caawisa oo aad shimbir u noqotid. Laakiin anigu Fooziya ahaan fuyuusna ma ku raadsanayo, waa ogtihiin, fuyuus wax leenan kuma raadsanayo anigu, laakiin dar Ilaahay waan u caawinayaa, dar Ilaahay ayaan caawinayaa. Idinkana maxaa idinka baryayaa? Dar Ilaahay inaad caawisaan, aad sii sheergarasaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel walba hooyo Soomaaliyeedba meel walba ku balanbalaysa waay, meel kasta hooyo Soomaaliyeedba ku baaba'asa. Laakiin gabadhani sanad bay ku jirtay watan iiba sheegaysaa. Wallaahi TikToka waan ka arkaa, YouTube-keeda waan ka arkaa. Waa hooyo aad adag, waa hooyo is celcelinaysay, haddana maanta afka furatay oo runtii ka hadashay. Heer loola soo gaadhay qabiil layidhi ma ha hadlin, hana ceebeen, hana sheegsheegin, haddana waa adkeysan kara weeda oo he ah.
Seexan waaye, kulligan hooyaa nahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Especially
Beri markaan dhinto Oo caradaas aan ka hoos maro, xitaa ilmahayga wax ma u qaban kartiin. Ani boos ilmahayga booskayga ma u gali kartiin.
Wallaahi Bilaahi tallaahi.
Qof kastoo
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, warinteeda been ma sheegayso. Warinteeda beri hadday dhimato, warinteeda Ilaahayna kama dilo ubadkeeda. Ilaahay ma kala horeysiiyo ubadkeeda. Maanta cidna wax u qabanaynin, cidna wax u taraynin, Ilaahay weyne waxidka ma kala horeysiiyo. Waayo qofku intuu nool yahay uu dadka kala bartaa wuxuu yahay. Hadday maanta ka dhimato, warinteeda Ilaaha u naxariisto, Ilaha u naxariisto, laakiin ubad baa ka dambeeya. Marka dar Ilaahay u caawi, dar Ilaahay u caawi, in Ilaahay adigana uu ku caawiyo. Dar Ilaahay u caawi. Amalkiisana please, waa idin bari, amalkiisa iga gaarsiiya, amalkiisa farinta iga gaarsiiya. Adhowna inta wax ku dhacay dadka way caawin jirtay, maxaa helay hadda? Balaa waxay ku leedahay bir haddaad dhinto, waxay ku leedahay waxaygaa soo qaqaadanaysaan, beeja lasoo dhigdhiganaya, cidna xuma qabanayso. Qof kasta wuu ku kala kacsanayaa, qof kasta wuxuu isleeyahay inuu ku raaso views, laakiin viewska aakhiro kugu gubanayaa, aakhiro kugu gubanayaa haddaa views ku raasatid. Anigu views kuma raasanayo, viewsna ma rabaani. Waa ogtihiin inta i taqaana ay taqaanaa, meel wax ma soo dhigtaani. Laakiin waxaa kaa usoo fadhiistay inaan codkayga ku caawiyo iyo xooggaygaba waxaan awoodi karo, insha Allah, insha Allah. $10 iska goysid lacag maaha, wallaahi lacag maaha. $20 lacag maaha, $100 lacag maaha. Way hal mar dabka ushideen intaa istaqaanana aa kasoo ururisid, inta hee istaqaanaan aa kasoo ururisid. Qof kasta waad garanaysaa saaxiibka, qof kasta farankaad garanaysaa. Shan shan dollar, toban toban dollar isla soo saaro. Laakiin ballan waxaan ku qaadayaa, idinkoo ka markhaatiya maqlaaya, ballan Ilaahay ku qaadaya, inta caawin karo ina caawiyaani, insha Allah. Qofna aan wax ka weydiisan, laakiin dari ta Ilaahay.
Jecel xitaa laga yaabo madaxayna u salaxdiin oo aad xiriirisiin, laakiin
Ugu dambayn, iyada oo idin hor fadhida ayay ilmaysa.
Dhegeyso.
Garab la-aan darteed way kacday.
Haddaa dhintay bay ku dhahday, dhegeyso.
Banaysaa inaad berri iyada oo meyti ah aad hadalkeeda soo qaadataan idinkoo leh shalay ayay sidan kasii hadlaysay. Waxay kaa codsanaysaa iyada oo maanta xay ah, adiguna aada nooshahay, inaad ku garab siiso furdaaminta nafteeda iyo siday deganaan ugu noolaan lahayd. Waa run oo wallaahi waynu awoodnaa saacad gudaheed inaynu walaasha, hooyada, gabadhaada Farxiyaan ka hadlaya, cid kale maaha.
That's true. Taas been ma.
Ilaahay dartii iyo Soomaalnimo aynu uga farxino oo aynu u garab istaagno.
Marka aniga Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, nolosheeda halisay ku jirtaa, inay caawisaan. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan ku suganahay, aniga waa Ilaahay uu ogyahay, inta iga dhowna og tahay. Weligaa dana iska ilaali. Qofku wuxuu uu yahay micnaha calooshiisa ku jirto, yacni Ilaah baa daalacanayo, adiga daalacan kartid. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, weligiin iska ilaaliyo qofka walaalka inaad ku digataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waan ogahay Soomaaliya, hadda haddaadan i caawinaynin, beri markaan dhinto aan nolosha ana
Warintaas beenteeda horta maaha. Soomaali hadda intan xun, in xun iyo in wanaagsaba waa leenahay. Warinteeda dadka qaar ba dadka ku digta ya, laakiin aan ka fekerin qofkan problemka maantaas beri ka maalin buu kugu dhici doonaa. Commentiba cay lagugu soo qoraya oo lagu soo caynayaa, haddii wax ku haystan waa lagugu diganayaa. Digashada always dadka xumaatada ku badan tahay. Maxaa ku diganin? Maxaa ku digane? Ha ku digan. Haddaad awoodi karto yaa oo waxba u awoodi karaynin, u ducee: Ilaah kurbada ka qaad, Ilaah farashqay qaba sii, Ilaahayo. Intaas oo keliya xitaa adna ajarkaaga imanaysaa. Xitaa hadda waxba qofka wax lagu adoo awoodi karaynin oo jeebkaaga waxba aanad uga siin karaynin, ducadan ku caawi. Oo waayo ducada way kacdaa. Qof lagu jiro, you don't know, ma ogid, laakiin ifan sadaqay ku noqone. War qof dhintaada tira Ilaah u naxariiso, sadaqay ku noqone, mise waa qof nool ya. Ka hooyadaas ha loo kaco, hooyadaas ha loo kaco. Intii hooyo naxariis leh u kac, please, ha loo kaco. Anna waxaan ku leeyahay, walaalay, Ilaahay waxaan kaaga baryay Rabbiga Raxmaanka in kurbada kaa qaado. Ilaahay waxaan kaaga baryay, walaala, in ummadaada Soomaaliyeed, ilaa ummad kale ma jirto, waa Soomaali un, ummadaada Soomaaliya Ilaahay weyn ee waaxidka uu ku sakhiro in Ilaahay kaaga barya in Ilaahay ummadaada ku sakhiro. Qof walba problem wuu soo maraa, laakiin qof aan, maxay Soomaali tirahdaa, qof aan ceello qodnay danda u maqnayn, meel aan waxaan ku waxba kasoo galaynin ummadiisa mooyaane, Ilahay u sakhira mooyaane. Marka Ilaahay ummadaada ha ku sakhiro, walaal, caafimaad iyo cimri dhan Allah ku siiyo insha Allah. Saad aada u dhabar adeegtay, aada u samartay, intaasoo dhan waa samraysay walaalo, intaasoo dhan waa samar baad ahayd, waa samraysay. Laakiin insha Allah tii samirtay haddana Allah kaa dhigo walaal, tii samirta Allah kaa dhigo. Waxaa dhici karta in khayrku kuu dambeeyo, waayo qof walba Ilaahay uma waayin ee qof walba itixaan u marayo weeye. Qof walba waa itixaan u marayo xaqiiqdii, waana ognahay, qof kastoo Islaam wuu fahmayaa. Qof walba itixaan u marayaa, ubadkaagaa lagugu itixaamayaa aad dhashay, xanuun baa lagugu itixaamayaa, gaajaa lagugu itixaamayaa, problem kalaa lagugu itixaamayaa, wax walba waa itixaan. Laakiin qofka iimaanka leh ee iimaanka qaba wuu ogyahay in Ilaahay waxba u waayin uu kugu itixaamayo. Marka intaasoo dhan markaa soo dhalisay, intaasoo dhan wadayso, itixaan kuguma ahayn, Ilaahay kuguma eegin, maad u samrin, Ilaahay ma u samrin. Haddana walaalo, Ilaahay tii samarta hakaa dhigto, hakaa dhigo, ha kaa dhigo tii samarta Allah hakaa dhigo. Khayrkana wuu soo socdaa insha Allah, khayrkaa kuu dambeyn. Maalin maalmaha ka mida iyo Ilaahay subxaana watacaala oo farxad ku siin karaa, farash khayr qabo, hal qof oo Ilaahay bil kugu dhufto, Ilaahay kugu soo dhiibo, kaa farxiya insha Allah, ood nolol qurux badan ku noolaatid. Haddaa intaasoo dhan nolol xaala kusoo noolayd, aad nolol xun kusoo noolayd, aad ciyaalkaaga aad meelaha wax uga gurguraysay, insha Allah waxaad noqon doontaa before Ramadaan ama after Ramadaan insha Allah in Ilaaha weyn ee waaxidka uu ku furo farash, ummadaadana Allah ku sakhro. Waayo gabar xujaaban baa tahay, gabar hadal fiican baa tahay, intaan waan ku arkaa walaal, ma garatay, aad tahay, ma fahantay, qolka Ilaahay markasta carabkeeda kasoo baxayo. Hadda ninkan iyaa isku tihin, meel aad iska soo gashaan ma jirto. Haye, Ilaaha kuu soo diray, Ilaahay aa kuu soo diray. Ana janinkiisaan ku xiranahay, ma garata, oo waa daawadaa mar kasta, waa daawadaa. Ilaahay markii Hargeysa xitaa laga soo eriyay waa daawanaya, mar kasta waa daawadaa, taasaan kuu soo qaatay. Marka insha Allah walaalo, waa heli doontaa, khayrkuna waa kuu dambeyn, nimcaduna waa kuu dambeyn insha Allah, ya waa kuu dambeyn. Haddaba waad nooshahay, waa soo tacabtay, waa soo hogtay, waa soo baaba'day, heer aad gaadhay qabiilkaaga uu kugu yiri zib zib lagu dhahay, waxna lagu qabanin. Waa ka gudbe insha Allah, wahee waa ka gudbe insha Allah, waa ka gudbe. Sa inankaas uu sheegay wariyaha uu dhahay waa caawin karnaa, 10 10 dollar, 5 5 dollar aa lagu caawin karaa, ka badan aa lagu caawin karaa haddii dadku ay doonayaan inay ku caawiyaan. Laakiin weli waqtigeedii aan la qorin insha Allah, waqtigeedana hadday taagantaa dhici karta, xilligii lagu caawin lahaa inay hadda taagantaa dhici karta, because qof walba calaf marbuu, qof kastaba calafkiisunbuu cuna, calafkiisunbuu helaa. Intii ka horeyso maad hadlaynin, haddaad adkeysan kari weysay, haddaad furfuranta, ma fahantay? Marka Ilahay waxaan kaaga bar ummadaada Ilahay kuu sakhiro, ya Ilaaha weyna waaxidkana uu farash khayr qabo uu kuu furo, bili-aadamba aan u baahanba in Ilaahay kaaga baraya, gacanba bili-aadamba inaad u baahanba oo Ilaahay meel kale oo degdega in Ilaahay kaasiyo, Ilaahay kaaga baraya, aad gacan bili-aadanba u baahanba insha Allah, insha Allah in Ilaahay kaaga baraya. Dadkiinana waxaan idin leeyahay, please share gareeya, share-ta taabta, dadkiina gaarsiiya, dar Ilaahay u gaarsiiya, hooyada miskiinta caawiya. Hana ku diganina, hana ku diganina, digashada ka daaya, ku diganaysaan comment-iyada qaldan ka daaya. Horta dadkan comment-iyada dadka usoo qoraya waa dad magaranaysa waalan, ya oo Ilaaha weyn ee waaxidka ifan ilaaway, oo naartii ilaaway, maxaa cadaabtii ilaaway, oo ilaaway inay xitaa dhimanayaan ilaaway. Dadkan dadka comment-iga u qoray, dadka caynaya, dadka wax ku leh waa dad Bilaa nolola haday nololooyin qof dhan ma iska meecaayeen, qof dhan comment ma soo qoran, kuma soo dheheen. Waa dad nolol haysanin ama waa dad ka xun oo noloshaada ka xun oo waxatay ka xun, mafahamtay? Kuwaana walaale ha u jooqin, dantaadaa ka badan iyo problemka ku haystaa ka badan, mafahante? Kurbadan Allah kaa qaado, Ilaah weyne waxaad kaa qaadan kuleeya abaayo, my sister, Ilaaha kaa qaado, ma fahantay? Marka aniga wallaahi oo billah oo tala inaan wax aan ku raadsanaya horena waan ila, haddana waan ilay, ma jirto. Ani mar kasta waan damqadaa, I don't know why. Mar kasta arkaba qof problem haysto, I don't know, ma adkaysan karo, waa u damqanaya. Waxaan arkaya aniga oo is ilaaway oo qofkii maxaan ku dhahdaayay baan arkaya. Waa wax alxamdulilah, taasna Ilaah baa mahadda iskale, ma fahamtay? Marka intiina rabto janno, janno, janno qofka rabo, gabadhaas dar Ilaahay oo caawi.
Beri baa isoo qaadanaysiin.
Si
Waa dhehaysiin YouTube-yada meel kasta isoo dhigaysanaa leedihiin gabadhii ayada ahayd hata ka hor saas ka oynay social media oo saas iyo saas ahayd, way gooriyootay, ilmaheedii way ka dhex bixiyeen, ilmaheedii cadowaa kasaa yeelay. Beri intaad isoo qaadan lahayd, maanta adiga ay caawisaso kuma roona.
Arunteeda wallah.
Aada igu caawisid codkaaga, wax kastoo aada awoodid, xitaa duco iyo hadal wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ana samaawaadka idiga naxariisanaya, adduunka isiga naxariisto. Ana samaawaadka idiga naxariisanaya, arlada isiga naxariisto. Ina maca alcusri yusran." Qof kastoo mu'minna waa la imtixaamaya. Ani hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, beri intaa isoo qaadan lahayd Aad page hadda waxaa kalantoo sheegaya, wiilal badan oo pages waaweyn leh baa lala xiriiray, xitaa messageyadoodii leesoo diray, screenshot inta laga soo qaaday, dhahay gabadhan calanka Turki iyo Soomaaliya shalay wadatay, social media se kusoo gashaa shalay qalad ahayd, cid caawinaysa ma lahan.
Aa maqlaysaa?
Aniga shalay ma isdhahayay noloshaada sidan ay noqonaysaa, ma isdhehayni. Ani ma isdhehayni markaan calanka Turkiga iyo Soomaaliya qaaday, anoo faraxsan oo qaadinayo oo aan magaca haaf Turki hawada oo maraayay, micnaa ma isdhehayni noloshaana la kulmaysaa. Haddaa ogaan lahay ma sameyn lahayn, laakiin shalay ma fiicno. Kul shay min cindi Rabbi. Soomaaliyeed, waxaan iiga codsanaa inay garab istaagtiin. Aniga aabahay shan facmadiyu ahay, wiilna muusan ila dhalanin. Maanta ehel ma lihi.
Ma maqlaysaa?
Haddaa ehel aan lahaan lahay.
Soomaaliya ba tiri, Soomaali eeg, may kala saaran, ma fahamtid? Somaliland iyo may dhihin, Soomaaliya may dhihin, waxay tiri Soomaaliyey. Eegya, Soomaaliyey way dhahday, isku soo wada qaatay. Ehel ma lihi, adeerma ma lihi, isoo caawa ku tiri.
Qabiil iyo ehelna waxay wax isugu qabtaan inuu wiil kula dhashti laan dheeree. Maanta hadduu wiil kula dhashti qaaraan laga qaadaynin, adeer kula dhashti qaaraan laga qaadaynin, oo talka ku dhex jirin, oo aabbaha shan fac oo madi u ahaa oo wiilna kula dhalanin, xanuunkeeda ay leedahay. Maanta ani wiil kasta Soomaaliya ila dhashay, gabar kasta Soomaaliyana waa ila dhalatay. Maanta garba idinka baahanahay. Beri markaa dhinto oo caradaas aan ka hoos maro, xitaa ilmahayga wax mau qaban kartiin. Ani boos ilmahayga booskayga muu gali kartiin. Qof kastoo jecel xitaa laga yaabo madaxayna u salaxdiin oo aada xiriirisiin, laakiin
Ugu dambayn, iyada oo idin hor fadhida ayay ilmaysa. Garab la'aan darteed way kacday iyadoon gacmaha waxba ugu jirin. Waxay naga hor ooyeysaa, ilinteedana aynu daawanayno, waa hooyo iyo gabarh Soomaaliyeed.
Booska aniga aan u ahay ilmahayga ma u geli kartiin, Soomaaliya.
That's true.
Please.
Been maaya taas.
Beri waxaa noqon doontid ma ogid ani.
Been maaha.
Ha igu Hana igu takarfalin, please.
Uma geli kartid.
Wax kastaad igu caawin kartaa, codkaaga igu caawin kartaa. Hadalka inta soo gabagabeynaya intaska badan.
Aa maqlaysaan? Miskiin waa oynaysaa, wallahi, wallahi waa oysa, wallahi waa oysa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, $1na ha noqde ku caawi waxaad ku caawin karto. Aynu u muujino Farxiya awoodda ay leedahay walaalnimada Soomaaliyeed. Aynu u xaqiijino in qabiilka iyo reerka ay ka baawar weyntahay Soomaalinimadu. Nambaradan ayaad kala xidhiiri kartaa, waxaad ku caawin karto waxaad ugu diri kartaa.
Waad maqlaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi way oysa. Waay hooyo Soomaali oynaysaa? Maxaa ka nooshahin? Maxaa ka nooshahin? Qabiilkii aaway? Qabiilkii aaway ku lahaa aamus lahaa, ha hadlina, aamus lahaa aaway? Maanta waa idinka ku kalifay in la wareysto.
Ay soo fadhiisato, ay soo oyso. Horta qabiilka awe waa ku kaliftay hooyo ina oyso oyso ilma ka imaado. I'm so sorry, sister, aad baa uga xumahay. Waxaan ku leeyahay anyway, iska samar, tasamarta Allah kaa dhigo, ummadaadana Allah ku saqir. Wax kalama garanaya ani kole intaas waa kugu caawiyey. Alxamdulilah, shukr Ilah waa mahadda iska leh. Ilaahana waxaan ka baryayaa intay daawan doonto, intay daawanayso, inay ku maqli doonaan wixii wax ku awoodaya iyo wixii kalaba, insha Allah. Aada baa umahadsantihiin. Takal iyo laab baa idin leeyahay, thank you baa idin leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Wallaahi oo bilo talahi, Foosiya way oydaa, Foosiya way oydaa. Waxay tiraahdaanba hadda oohinta gudahanka ooyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, oohinta hadda inside-ka aan ka ooyaa, because markasta aa aragtaan anigoo inuu calool qof ka naxaya a ooyi jiray, ase igu caynaysan lahayd Foosiya oydaa, ayaa hadda gudaha aa ka ooyaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, gabadha waa ka naxay, waa ka naxay, aad baa uga naxay. Ma aqaano haddana kulli hooyo kasta waa ka naxe, qof dhibaataysan waa ka naxe, ma garat. Marka aad baa u mahadsantihiin, thank you idin leeyahay. Share gareeya, share-ta taabta. Anuu Ilaahay baa idinku dhaariyey, idima dhahayo, laakiin waa idinka iyo damiirkiina iyo ajarka raadsanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay maca salaama.